Hadlaysa waa Nadiifo Qaran. Maxaa haysiin? See tihiin? Haddaad igu cusub tahay oy tahay markii kuugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa share-ka iyo like-ta iyo comment-iga inaadan igala baqaylin. Haddaad hore iila joogtana waad garanaysaa. Marka hore waa idin salaamayaa. Marka xigtana waxaan leeyahay qalbi furan iyo walaalnimo iyo kalgacayl baa inii hayaa. Dadka igu xiran aad baan u salaamayaa. Dad gaara baan si gaara si gaara si gaara si gaara u salaamaya, iyagana waa isgaranayaan. Waxaan aad ugu hambalyeynaya oo aad ugu mahadcelinaya dadka ila soo xiriira, dadka information-ada isoo siiya, dadka maaragtay luuqa igala soo hadla oo wanaagsan oo sharafta leh baan u mahadcelinayaa. Dadka comment-iyada iisoo qoraan u mahadcelinayaa. Inta gaar iisoo wacdo, WhatsAppka iga soo wacdaan u mahadcelinayaa. Inta ii follow garaysa oo Facebookgayga iyo YouTube-kayga iyo page-kaba iigu xiran baan u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay horta Ilaahay hayni barakeeyo, sababtoo ah dadka wax lagu yahay idinkaan waxayni ku ahay, idinkaanan maaragtay wax inii sheegaa, idinkaana i dhegaysata. Inta wanaagga jecelna waxa weeye ha yaraatee, laakiin maalin baan iska badan doonaa, dhib ma laha. Laakiin ku xun iyo ku wanaagsanba waa jecellahay. Waxa aan raadinaynana ma aha inta fiican, waa inta xun. Horta waxa aan raadinayno ma aha inta xun, waa inta xun waaye, inta fiican ma aha. Halmaan hadalku ma jiro, inta xun weeye ee qof fiican maba la raadinayo, because dadka igu xiran ee wanaagga ka shaqeeya ee maaragtay hoy albaabka fur ee wanaagga ka shaqeeya waxa weeye waa dadka wanaagsan. Marka intooda maaragtay ee xumi waa inta la raadinayo, waa inta la rabo in lasoo qabto, waa inta la rabo in maaragtay loo wax laga bedelo. Marka kuwaasna waxaan sugaynaa, insha Allah way imaan doonaan. Haddaba ma haynin inta aan hayno maantay. Haddaba maanaan joogin marka aan bilaabaynay halganka aan bilaabayay. Maanta intaan joogo ma joogin. Maanta sida la iila soo xiriiro ama wanaagga qofka isoo wacaba uu wanaag uga sheekeeyo ama uu talo fiican ii siiyo, iima siin jirin niyad jab iyo meel fariiso iyo waa kugu xun tahay iyo waxaanayto ma meel ma gaarayaan iyo dal ma jiraa la dhihi jira. Maantana waxaan la kulmaa waxyaabo fiican, wax fiican waa la iisoo gudbiyaa, inta wanaagsanna waa la iisoo diraa. Meel waxaa jirta la iisoo diri jiray inta xun oo qaran lagu duminayo. Maantana waxaa la iisoo diraa wax kasta oo wanaagsan oo formation ah oo fiican baa la iisoo diraa oo aan ka warhayaa oo ummaddu iyadoon ogaan aan ogaadaa, hadday qoraal tahay, hadday cod tahay, hadday maaragtay tala tahay, hadday meel wax ka jiraan tahay, kulli aad iyo aad baan marka dadka ugu mahad celinaya, because iyagaan wax ku ahay. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan meesha igu ogteen aanan ka leexan, Ilaahayna aan ka baryaya. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, videoga ma rabo inaan dheereeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, awal waxaan rabay maanta inaan ka hadlo arrin aan maalin dhaweyd ka hadlay oo ahayd jalaska, oo aan dhahay jalasku gabdhaha iyo wiilashaba wuu ku dhacaa, laakiin gabdhuhu u badan yahay. Oo ka dambe wiilal ila soo xiriireen oo codad iisoo direen oo ila hadleen oo arrin ku dhacday iiga sheekeeyeen. Marka arrintooda ma rabo hadda maanta inaan meeshaan dhex geliyo. Waxaan rabaa inaan mar kaleeto kasoo hadlo, laakiin maanta waxaan ka hadlayaa arrin maalmahan socotay oo ku saabsanayd gabar yar oo qurbaha laga kaxeeyey oo wadankii la geeyey oo la waayey oo dadkii dhalay ay ku eedeeyeen dowladda. Wallahi waa wax laga xumaado, waa wax lala yaabo. Haddii wax kasta oo xun ama wax kasta oo wanaagaba la diido, xumaanta un la raadiyo. War xaggee xumaan uga raadiyaa dalkayga? Xaggee xumaan uga raadiyaa kuwa imatela? Xaggee xumaan uga raadiyaa sumcaddayda? Haddayba heerka aan marayno, horta waa arrin aad u xun oo arrin laga xumaado ah waay. Waxaan aad ula yaabanaa, anu kama hadlo waxa ilaa aan salkeeda soo ogaado. Wax aan soo share garay haddaa aragtaan ama wax aan ka hadla haddaa aragtaan, waa arrin maaragtay aan wax cun ka dareemayo ama dad aan ku kalsoonahay iga soo gaaro ay dadkaas iisoo diraan. Nin walbana warka kama qaato ilaa aan hubiyo. Boqolaal baa war ii keenta, laakiin ma qaato ilaa aan hubiyo. Dad waxaa jira aan waxay ii sheegaan 100% aan hubo, oo waxa aan ka raadiya ay wax yar noqoto ama wax inta aan sugaa ay gaaban tahay. Marka waxaan la yaabanahay marka ummaddii wanaagga iyo sharafta iyo haybadda aad uu dalku helo ama aad hesho adiga oo ah Soomaali, inaga dhiga xagga, inaga dhiga reer hebel iyo qabiil iyo gobol iyo bal halkaa inoogu kaadiya. Adiga oo ah Soomaali markaa halkaa isa soo taagto, magaca Soomaali markaa sumcad ku yeelato.
Magaca Soomaali markii la ammaano, magaca Soomaali marka wax fiican laga sheego, dalka Soomaali markii wax fiican laga sheego, markaa rikoorka wax fiican ay kuu galaan iyo markii inta xun kuu gasho, yay difeeto ku tahay, yayse wax gaarsiinaysaa? Magaca Soomaali wax kasta oo wata bay difeeto karaan iyo qof kastoo Soomaali ku abtirsada, because markaynu wax saxiixayno, haddaad qurbo joogto iyo haddaad meel kale joogtaba, markaad wax qorayso, ma Soomaali baa tahaa lagugu qoraya? Afrikaan ma Soomaali baa ka tahay? Qabiilka aawa? Marka dadka hadda u diyaarsan weli inay wax walba oo xun keliya ay sheegaan ama wax walba xun ay u saariyaan inta matasha iyaga ee ay mas-uulka u dhiibteen ee madaxda u ah, waxaa lala soo fadhiistay oo weliba gabar lasoo fadhiisatay intay indhaha soo xiratay inay dhahdo gabar baa layga afduubtayoo waxaa afduubtay oo aan hubaa oo aan arkay oo aan la hadlay oo ila hadlay waxa weeye madaxtooyadii. Maxaa halkaas dhan loo marayaa? Maxaase gabadhaas ay garan weyday? Waxaa intaasoo dhan loo marayaa in dadka madaxda ah oo inta mas-uulka haysa ah oo Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaan, dadkaas madaxda ah iyo madaxweynaha iyo intay u horeeyaan in lagu ceebeeyo oo laga dhigo dad iyaga maaragtay meeshooda wax lagu afduubo ama dadka iyaga matala ay afduubaan. Laakiin miyayna ogeyn xaqiiqda iyo runtu inay isqarinin? Horta walaalayaal, walaalayaal, horta waxa cadaabta ugu badanayno oo maaragtay xumaantu inoogu badan tahay waxa weeye xaqiiqdaynu qarinaa. War xaqiiqdu maanta ma qarsoona. Maanta waa kala naqaanaa ninka dalka jecel ama ummadiisa u naxaya iyo kii aan u naxayn. Walaalayaal, waa kala naqaanaa. Ma aha waagii wax kasta aan iska qaadan jiray, ma aha waagii laba meelood intaa wax noogu soo sheegtaan aan rumaysan jiray. Ilaa wixii aynu 30 sano u burbursanayn oo 30 sano meel u gaari weyna waxay ahayd hal meel baan wax ka dhagaysan jiray, beentaasaan laynoo soo gudbin jiray. Beentaas maanta aynu intaa ka daba tegayno oo intaa been marka la sheego mid kaloo runa laga daba keenayo baa laynaga dhaadhicinayo oo inagu socotay 30-kaas sano, saasaan u dhiga la-ayn. Laakiin hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tii waa ka gudubnay, midii iyada ahayd waa ka gudubnay. Gabadhaanse ha leeyahay, gabdhahan ha leeyahay, gabadhaas waxaan leeyahay horta waa kuu nasiib daro, waa kuu sumcad xumo. Nimankii kaa dameeyey ee rabay arrintaas meesha ay sida ay tahay xaqiiqdu ay jirto intay usoo fadhiistaan ku dhihi lahaayeen, kugula talin lahaayeen, xaqiiqda jirta runta ka sheeg. Gabadhii waa ognahay waxa kaxeeyey iyo meeshay aaday iyo gabadha meeshaynu ku xeraynay iyo sida waxu socdeen, xaqiiqda ka sheeg meeshay ku dhihi lahaayeen. Siyaasad kugu raadsaday iyo inay dowlad iyo wadan dhan oo ummad Soomaaliyeed leedahay ay ku ceebeeyaan ama ay ka dhigaan wadan dadka lagu afduuba, weliba madaxtooyadiisa iyo meelihiisii dhammaa oo la rabay ummadda inay hore u wadaan ay wax ku afduubaan. Horta kuwa kugu adeegsanayay waxay ahaayeen kuwa adiga sumcadaada rabay inay dhigaan. Anigu maalintii aad wejiga xirataana kaa shakiya, been kuuma sheegayo, because qof run sheegaya oo waalida oo wax ka maqan yihiin maba gartoba inuu xataa garbasaar soo qaato. Hooyo weliba ilmaheedii oo ay dal kale intay kasoo waday meel aanay aqoon keenta oo weyday inay intay indhaha soo xirato halkan soo fadhiisato, intay soo xirxirto maba ka suurowdaba, iyadoo gambaduna ka maqan tahay, garbasaartina tuurtay, qaawan baaba laga yaabaa inay soo gasho, because moralkaa wax astura, niyaddaa layska asturaa. Niyaba kuma jirtoba hooyadaas. Waa hooyo holaca, waa hooyo maran, waa hooyo waalanaysa, waa hooyo xiskeediba u meel kale jiro. Waxaa kaloo nasiib darro ku ah adoo gabar ah oo la rabay inaad qabato kan dulliga ah ee raba inuu siyaasad kugu kaxaysto, haddana ay ahayd inaad sumcadaada ilaashato oo adiga gabar aan lagu adeegsan oo adigu aad dhahdo no, waxa dhib ku qaba maxaa keenay? Qurbaad ka tagtay, gabadhana qurbaad ka kaxaysay. Maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad qurbo ka tagto? Waa dhib aad u adkaysan weyda kolley, dhib aad u adkaysan weyda, ama qabo u adkaysano ama ilmihii kugu xumaaday oo aad kari weyday ha noqoto, ama adigoo si kale ugu rafaada ha noqoto. Dhib aad adkaysan weyday oo wadan shisheeye la joogi weyday baa dalkii kugu celiyay. Haddana waxaad ogolaatay in mid kale oo jaajuus ah oo dad kale u shaqaynaya uu kugu ceebeeyo meeshii aad soo aaday oo aad meeshii aad joogtay oo nabadda ku haysatay, waxbarashada ilmaha ku haysteen, intaad kusoo dhibtootay aad dalkaaga u aaday oo stribal aad kusoo nafistay, baa haddana rabtaa inaad wax ku dulanto, baa haddana rabtaa mid kale oo raba inuu dilo, sumcadda ka dilo oo ka dhigo meeshaas meel dhimatay, meel ilmahooda lagu afduubto, meel aan nabadi ka jirin, meel aan dowlad lahayn, meel lagu ba-ayo, lagu hoogay. Waxaa dhibkaa wadana waa naagaha iyo nimanka calooshooda shaqaystayaasha. Tii baadna ogolaatay, tii baana maanta ku haysata. Waxa Ilaahay uu kuu kashifay oo gabadhaadii inta la keenay iyadii hadlayso meeshaad ku xiraysay gabadhi aad beenta aad sheegto. Bal fiiriya gabadhaa inta beenood ay sheegto. Run markii la sheego, Soomaaliyay, intaan beenta isu sheegayno weligay nabad ma gaaraysaan.
Adiga beenta sheegayana Ilaahay ka baq, adoo qofna ha u danaynin, adigu isu daneen. Bal fiir hadda, adigaa sumcad xumo kugu dhacday, adigaa gabadhaadi kugu markhaanti furtay, adigaa maxay ahayd nimankii maanta ku adeegsanayay ay kaa kala dhuumanayaan. Adigaa meesha aad deganayd oo laga yaabo ama inaa ilmo uga timi ama aad intaad deganayd aan ku noqon karin, oo laga yaaba in markaad tagtod maxkamad lagu saaro oo lagu xiro oo qasab ku ah maanta inaad meeshaas ku noolaato. Adaana isgeysay, adaana isfariisiisay positionka. Marka gabdhow, anigu waxaan in leeyahay, war meesha aad istaagaysaan ka fiirsada. War nimankan tuugada ah ee inika dhigtay derbiga iska daaya. Nimankaanu derbi bay idinka dhigtay. Nimankoo dhan ma aha, nimanku way fiican yihiin qaybtood, laakiin nimanka calooshoodu shaqaystayaasha, nimanka dalka inta xun keliya inay ka sheegaan dadka lacagta uga soo qaata, nimanka maalintii wax yar oo qalad ay dhaco maalinta ay iidooda tahay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, meesha siyaasad laga raadinayo ka war. Gabar yaroo dhuntay ama gabar yaroo iyo danaheeda meeshii intay qaban weyday meel u aaday baa la siyaasadaynaya oo la rabaa dowlad dhan iyo ummad dhan iyo waddan dhan in burush xaarle lagu mariyo. Qofkaas marka meel ma gaaraya, meel ma gaarayaan nimankaas. Wallaahi nimankaasu inay meel gaareen, nimankaasu meel ma gaarayaan. Laakiin gabdhow, idinku waxaad tihiin kuwa dulman, waxaad tihiin kuwa dhibku ku dhaco, waxaad tihiin kuwa rafaadsan. Hadda gabadhaasaan la hadlaya. Gabadhay, adiga naftigaaga qurbaad ka tagtay, wixii kugu haysta waad og tahay, waxa uga soo tagta waad og tahay, adigaa og. Runta haddii la sheegayo adaa og. Haddana waxaa laga yaabaa ilmahaas inaa hayn weyday, ama aabbahood uu kaa tegay, ama aabbahood iyo adigio isla joogta aad kari weydeen because dhib jira darteed. Haddana waxaad diyaar u tahay meesha aad aaday inaad waddankaaga ceebayso, adigina damage gaarsiiso. Meeshaa ka timina aadan hadda ku noqon karin, meeshaa joogtana hadda aad ceeb u joogto. Waa nasiib daro. Gabadhaadina maanta inta lasoo fariisiiyey iyadii ay kugu markhaanti furayso oo leedahay wax ii afduubay male, waxay kufsaday male, adna aad la fadhiday gabadhayda waa la kufsaday, text message bay soo dirtay, waxay tiri ninkaa igu darta ay kufsanayo, gabadhayda waa la afduubay oo waxaa afduubay nin madaxtooyada u shaqeeya oo askari ka ah. Waa la hadlay oo wuxuu i dhahay lacag keen, anoo lacagtii siin raba buu haddana ka boodi. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, beentu horta sideedaba 10 jeerna waa inii sheegay, beentu hal lug bay leedahay, hal lug bay leedahay. Lugtaa haddii la qabtana waa u dhammaatay. Beentu sideedaba waa biyaha bahalka gala waaye, bahalka maxaa la dhahaa, biyaha dhex dabaasho. Biyuhu markay meel ku daahaan waxa yaree daldabaasho waaye. Haddii marka adoo koob biyaha cabaysa aad bahalkaa ku aragto, saa intaa u qabataa iska tuure. Haddii oomane aad joogto oo meel aadan biyaha iska maarmi karin aad joogto, intaa kasoo saartaad ka tuuri. Beentu waa sidaa, mar bay xoogaa dudustaa, laakiin marka dambeeto koobka lagu shubo ay hal meel kusoo harto, inta la qabtaa la tuuraa. Tiibaa maanta ku haysata, tiibaa maanta ku haysata. Nin dantiisa watay baana ku gaarsiiyey. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa, war inaga dalkaynu wax ku nahay. Mar kastana waan dhahaa, mar kastana waan dhahaya, war adigu haddaad gabar tahay qabiil ma lihid. 10 jeer cajladahayga dib ugu noqda, waad maqasheen. War gabar haddaad tahay adigu qabiil ma lihid. War gabar haddaad tahay adiga dal baad sharaf ku leedahay, dal baad sharaf ku leedahay oo ku qurux badan tahay. Maxaa gabdhaheena qurbaha joogaa uga qurux badannahay gabdhaha kale oo dalka jooga? Maxaan uga qurux badannahay oo uga xaquuq badannahay gabdhaha kale oo dalka jooga? Waxa weye dal nabadaynu joognaa oo haddii dhib laguu geysto wax lagu qabanayo. Maxay nimanku uga qayliyaan gabar iyo odageed isku dhacay hadday booliis ugu yeerto oo ay nimanku halhays uga dhigteen? Maxay haytay, naagihii waa kibreen qurbaha joogayo, halkan naagaha power ku leh, because waxay rabaan naagihii ay madaxa kaga istaagi jireen bay waayeen. Waxay arkaan meel sharci leh. Markaasaa adigii rabtaa waddankaagii meesha heerkaa kaga heli lahayd oo waddankaaga ku raaxaysan lahayd oo waddankaaga ahaan lahaa midka quruxdaas aad ku yeelato, midka sharciga aad waddan gaala ku heshay aad ku hesho, xuquuqda aad waddan gaala ku heshay aad ku hesho, baa intaad tagto inta xun ka sheegi, baa intaad tagto weliba been lasoo fadhiisani, baa intaad tagto been isku oohini, baa intaad tagto been indhaa usoo xirani. Gabar Soomaaliyeedna waa sheegani. Ogow, qofku markuu dulmi galo, dulmiga sidiisaba ma lagu raago. Qofka dulmiilaha Ilaahay baa sida adduunka lagugu ceebaya aakhirana lagugu ceebayna, oo weliba dembiga iyo beenta aad ul amriga ka sheegtay aakhiro aadan ka baxsanayn. Ma ninka marka kusoo diray ee siyaasadda ka watay ee rabay inuu adigana ku fashiliyo, intaasna intaa maalmahaasna beentaas loo wadwado, ninka rabay miyaa cadaab kaa badbaadinaya? Miyaa adiga ku ilaalinaya? Miyaa ilmahaagii ku ilaalinaya? No. Maalintuu intuu rabo kula fariisiiyo buu kaa tegaya. 100 jeer baa laysoo waca, lay dhahaa intaasoo lacaga qaado oo waxaanaad ku jirto iyo dhalinyaradana wacyi gelinayso iyo wanaagaa ka hadlayso, intaa iska dayso, boosna waan ku siinaynaa, lacagtaana qaado, iskaga tag. Waxaa laga yaabaa dadka saa isle hayahay markaa inaad maalintaan hadlo Oo xoogaa lacagta, Ilaah baan ku dhaartay, haddaa ogaan lahaydeen lacagaha dadka la dhaho qaata ee ku hadla ee sumcadaada ku iibsada, waad qaracmi lahaydeen. Inta kolley hadashaana way og tahay oo daacadda ka hadasha, inta daljacaylka ka hadasha, inta dhalinyaro jacaylka ka hadasha, inta wanaagga ka hadashaan way og tahay xaqiiqda iyo markii lala soo hadlay wixii loo ballan qaado way og yihiin. Intaasaad marka ku iibsanaysiin sumcaddiina iyo karaamadiina. Miyaadan ogeyn karaamadaadu inay ka baraka badan tahay waqti kasta iyo meel kastana ay kula tegayso, sida hugaagu kuula tago? Waa nasiib daro. Marka waxaan leeyahay gabdhow, innaga haddaynu gabdho nahay, war innaga waynu ognahay dhibka ina haysta, innagu waynu ognahay ilmaheeni iyo innaga meeshaan kala taaganahay. Maxaynu ku badbaadi karaabaa hadda la raadinaya? Marka inuu weli lagu adeegsado, bal Ilaah baan kugu dhaariyay, gabar yahay, adoo qurbo ka tagtay, adoo ilmahaagii dhaqan celin u kaxaysay oo ilmihii ku hayn weyda meeshii nabadda iyo waxbarashada iyo aqoonta taallay ay farahaaga ka baxeen, baa haddana rabtaa inaad dulmi sii gasho, baa haddana rabtaa inaad dulmi sii gasho. War dulmiga aad galayso waxa weeye, qofku markuu halkan joogo wixii uu dulmi ummadda uu ka hayay baa Ilaahay ka gudaa. Boqolaal baa ilmo ku haysata, boqolaal baa qur-aanka, dad baa waxay ku leeyihiin waddankii aa ilmihii geynayaayo, dhaqan iyo diin baa soo baraya ilmihii. Ugu adduunkoo dhan meelaha adduunka qur-aanka ugu xafidka badan ee qur-aanka lagu dhaqmo ee qur-aanku sida uu yahay loo dhadhansado, tartankii markay ka qayb galeen wuxuu ahaa wiil buu ahaa Minnesota, weliba aan ognahay ka tegay buu ahaa ninkii number one-ka kasoo qaaday. Wiil Minnesota ku dhashay, ku koray, wax ku bartay oo ka tegay buu ahaa. Ilmuhu qur-aanka meesha ay joogaan bay ku baran karaan, diintoodana meeshay joogaan bay dhaqankooda iyo diintooda ku haysan karaan. Laakiin waa ilmehe? Waa markii gurigaagu fiyow yahay. Runta aynu isu sheegno, Soomaaliyeed, Soomaaliya, runta aynu isu sheegno. Gurigaagu hadduu guri nadiifa yahay oo guri beentaa ka fiyow yahay oo guri in lagugu shaqaysto ka fiyow yahay oo guri hooyo daacada ay joogto oo aabbaha iska celinayso, dhahayso "No, aniga iyo ilmahayga ima fidnaynaysid, haddaa adigu fidnowday idhaaf, haddaadan fidnoobinna aynu gurigeena ilaashano" dhahaysa hadday joogto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa inay dhaaranay, ilmahaas way survive garoobayaan. Boqolaal baana qur-aan ugu dhameeyeen, boqolaal baa si sharaf leh oo qiimo badan ilmahooda u nool yihiin. Ma aha ilmo halkan laga kaxeeyey waxay qur-aan soo kuwa. Waxaan garanayaa hadda meesha aan joogo, Minneapolis, waxaan garanayaa reero intay ilmahoodii kaxeeyeen, wadankii geeyeen, muddo markay ku maqnaayeen la soo celiyey, gabdhahoodii ay maantay ku jiraan gangsterada. Maxaa keenay? Been baa laysu sheegay. Marka horaan been laysu sheegay, because ilmaha sidaa u sixi lahayd iyo guriga wax ka saxmaan, gurigii baan la sixin, gurigi baa xaaraan ka buuxdaa, gurigi baa been ka buuxdaa, gurigi baa habartii odaguba beenaalayaal yihiin, gurigi baa 24 sac lays haystaa, ilmihii hortoodii baa lays cunayaa, aabihii hooyadii baa kala socda. Markaasaa rabtaa inaad dalka intaa eed meel Ilaahay nabad kugu siiyey oo nabad lagugu keenay oo lagugu abuusin oo lagugu dhibin oo waxba lagugu geysan oo lagugu soo dhaweeyo oo lagu dhahay waxbaro oo shaqayso oo ilmaha wax bartaan oo si fiican u noolow oo haddaadan guri haysan guri baan ku siinaa oo kiradan kaa bixina, adiguna wixii kale iska dabir lagu dhahay, baad ku been sheegtaan oo dhahdaan wayna dulmeen. Intaa idinku dulmiga cagihiina ku keensataan, Soomaaliyeed, cagihiina Soomaaliya dulmiga ku keensataan. Runta haddii la sheego, beenta iyo propagandada iyo xaaraanta iyo isdabamarinta intaan inagu samaysano baynu dadku eedaynaynaa. No, inagu waxaynu keensanay baa ka jira guryaheenna. Aan saxno horta guryaha buuxee, guryaha hala saxo, siiba gabdhaha iyo odayada isqaba guryaha ha saxaan haddaa rabtaan ilmo inay hagaagaan. Haddaa hooyo keliya tahay oo ama ninkii aad fahmi weydan oo kala tagteen ama malakamood inta u yimi uu kaa qaado, Ilaahay gacnaha kuugu soo riday ilmahaagii, adiguna waa inaad la timaado ilmahaasaa xaaraanta uga badbaadin lahayd, saa beenta isaga ilaalin lahayd, saa gurigaas uga ilaalin lahayd. Bal in aad balaayo soo dhexgeliso, Ilaahay uu kugu imtixaamo, waad survive garoobaysaa. Ummadana ha dulmin haddaad rabin adiga in lagu dulmo. Waa karaamo xumo. Aad baan uga xumaaday wallahi oo uga naxay gabadhaa meesha la dhigay. Nimankii dhigayna ma joogaan. Xataa odayaal waa arkay soo fariistay oo dhahayay haa ninka wuxuuna dhahay muxuu ahaa booliisku gabadha waa haynaa, ilaa haddana wax wara kama hayn. Waa kuwii hoosta kasoo waday. Kulli waxay rabaan inay intaas awrkacsi ka raadiyaan oo dan ka raadiyaan, inay intaas wax ku. Maxaase ka dhigay nimankii maanta? Maxaa dadkii maanta, maxay tahay arrinta lala gubanayo oo loo diidan yahay waddanku inuu nabad noqdo? Maxay tahay sababta loo diidan yahay? Because kulli cadow baa u shaqaysiin.
Bal u fiirsada idinku waddanka inta wanaag ka socota, inta horumar la geeyo, inta wax la qabtay, inta waddanku isbeddelka ka yimi. Ma arkaysid iyadoo laga hadlayo, ma arkaysid iyadoo la buunbunay. Laakiin waxaa la sugaa gabar yar xataa maanta haddii madaxa xanuuno, waxaa la sugayaa dowladda ka dambaysa, madaxtooyadaa ka dambeysay, booliiskaa ka dameeyey, waxaa ka dameeyey maaliyaddaa ka dambeysay, intaa ka dame. Maanta dhan waxaa la raadinayaa xumaan, because dadkii baan runta isu sheegayn. Been baa la isu sheegaya, been baad isu sheegaysiin Soomaaliyeed. Haddaad rabtaan marka inaad badbaadaan, guryihiina runta ka sheega. Gurigaaga sax, gurigaagaa buuxee. Gabdhow, idinkan waa inla hadlaya. War gabdhow, waynu isxaal ognaa. Gabari way isxaal ogta hadday barwaaqo ku jirto iyo haddayan ku jireen. Gabdhow waa gabar, waa is ogyihiin sida raggu is ogyihiin oo raggu isaga warhayaan baynu isaga warhaynaa. Xataa haddaynaan isku xirayn oo connection lahayn, waa iska warhaynaa, because dareenkeenna iyo damiirkeenna iyo dhaqaankeenna intaba waa iska warhaynaa, waa isku xiran yihiin. Yaa idinaa noqonin kuwa la adeegsado ha noqonina, kuwa lagu shaqaysta ha noqonina, kuwa maaragtay mar kasta ya nin danaystahay uu ku shaqaysta ha noqonin, ha noqonin, ha noqonin. Berrina wuu kaa dhuumanaya. Waad ogtihiin weliba dadkiinan maxay ahaytoy dalka kaba ka dhigtay inay inta xun ka raadiyaan. War imise dambe baa hadda ku jirtiin? Ilaah baa idinku dhaashay. Waddankii baad been ka sheegteen, idinkii baa isceebayseen. Maalmihii hore o dhan meel walba iyagaa haysteen. Facebookaa furay, iyagaa ordaay. YouTubea furay, iyagaa ordaay. Instagram iyagaa ordaay. Meel walba maxaa laga leeyahay? Dowladdaa lacayna, dowladdaa ka dambeysay. Iyagu markay soo fariistaan wax kale ma aadayaan, xataa ma dhahayaan gabar baa naga dhuntay, in nalala raadiyo, dowladdu nala raadiso, meelay jirto ma ogin. Kulli maxay lahayn dowladda. Weliba hooyadu, bal cajalkaa dib ugu noqda, cajalkaas bal dib ugu noqda. Wax laga xumaado waay iyadoo gabara oo hooyaa inay saa u dhaqanto, weliba qurbo ka tagtay, weliba qurbo ka tagtay. Hadday dalkii joogi lahayd waxbaa ma dhihi lahaynba. Weliba qurbo ka tagtay oo wax og, dalkii tagtay oo wax ku aragtay. Laakiin maxaa ka xoog batay? Waxaa ka xoog batay bahal khaa'ina oo tuuga oo lasoo dirsaday oo double agency ah oo raba inuu wax meel marsado. Laakiin markuu arkay bulshadii inay wixiisi u meel mari weyday, raba gabar inuu kacsado, gabar ku adeegsado, because gabdhaha la bartay in lagu adeegto, gabdhaha la bartay inay noqdaan kuwa lagu kacsado, ilmahoodiina duurka galaan, iyagii la adeegsado, kuwa in la baabi'iyo la rabo. Isaguna hadhow kolba meel uu diyaaradii ugu raaco, kolba meel u baashaalo, tii uu arkana uu guursado. Waxa weeye gabadhaha dhibka ugu weyn idinka waayo. Ma rabtaan ilmo inay badbaadaan. Runtaynu isu sheegaynaaye, qurbaynu wada joognaa, qurbaynu ilmo ku wada dhallay, ilmo ku haysanaa. Runta ma rabtaan inaynu isu sheegno? Inta xaqiiqda taqaan oo Ilaahay ka baqaysa oo xalaal cunkaana way ogyihiin. Runta haddaa rabtaan in laydiin sheego, guryihiina saxa horta marka hore. Adig iyo odagaagu isa saxa, xaggee waxna ka soo galaan, sidee u dhaqantaan, dabeecadda guriga ka jirta maxay tahay, guriga see looga dhaqmaa, sidee u wada hadashaan, ilmihiina markay idinla joogaan dhaqan noocee aad ku wada hadashaan, sidee wax isugu sheegtaan, iska saxa. Laakiin adigoo bele ka buuxda ya ummad dhan dalkeed iyo dadkeed ha ceebaynina, ha ceebaynina ummad dhan dalkeed iyo dadkeed. Meeshaasaan leenaha anaga, meeshaasaa Ilaahayna siiyey inay noo fiicnaato, ummadaha aan la mid noqonana waa rabnaa. Qurbaa ka tegaysiin, fitnaa la tegaysiin, qurbihii baa laydinka joogi waayo oo qabiil iyo isnac iyo idinkoo xataa inta ilmihiini la dilo oo balaayo disho baa tacsiya idinkoo fadhida iscaydaan oo isxamataan. Tiibaa haddana lala tegaya waddanka. Markaasaa tuug kale oo isaguna camal ka dhigtayba inuu dalkaas xumaantiisa ma ogiyo wanaagiisaba aanu arkin baad u sacabtumaysiin, baa ina adeegsanaya nimanka khaa'imiinta ah ee jaaniska ka raadiya dalka burburkiisa iyo inta xun. Waxaan leeyahay saacaddiini waa dhammaatay, waxay taagantahay meesha u dambaysay. Ilaahay baa nooga keen hiiliyey, Ilaahay roonaha baa nooga keen hiiliyey, isagaa naga keen qabtay, isagaa nooga keen filan. Nooga daaya carruurta iyo hooyooyinkaa nooga ciyaarinin. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaro, waa arkaysiin dalkan horar waxa loogu yahay oo loo diidan yahay in hore loo socdo. Dalkan inta 4-taa sano dowladdaani joogtay meeqa wanaag baa dhacday? Maaragteen ninku wax sheegaya dad wadwado? Maaragteen? Ma jirto. Laakiin gabar ama islaan meel ku dhashay ama mid meel ku madaxu ka xanuunay, maanta dhan midiyaha lala wareegaya. Kuwa 50 sano ka hor dhacay midiyaha lala wareegaya. Maxaa loola wareegaya? Because waxaa la rabaa Qolooyinkii double agencyga loo ahaa in lagu qanciyo. Waxaa la rabaa ummadda in loo tuso dalku inuu baaba'san yahay. Laakiin hadda adduunku waa halaab. Adduunku sidii hore maaha. Hadda wixii yaroo soo baxa waa arkaysin. Shirkii Nairobi ka dhacada waa arkaysin. Isla shirkii oon dhammaanin dad baa midiya waxay la yaacayeen. Isla markii warqadaa lasoo saara waa aragtan, adduunka meel kasta waa yaacaysaa. Soo adduunku maanta ma aha meeshii uu hal meela dhegaysan jiray. Adduunku maanta isagaa indhihiisa ku arka meesha fiican iyo meesha xun, wuuna qirsan yahay in maanta Soomaaliya aanay Soomaaliyadii ay yaqaaneen aanay ahayn, in Soomaaliyadii beenta lagu cuni jiro, xaaraan tahaydoo laga shaqaysan jiray aanay ahayn, xoolaheeda la daldalan jiray maanta dad joogo. Taasna waxaa keenay kan aan hadda ka hadlayo, miidiyahana keenay. Laakiin waagii saddexda miidiya noo hadli jireen waa ogeydeen waddankeen wuxuu ahaa, sababtoo beentana nagu dhex wareegi jirtay, meel looga daba tagana aan lahayn. Markii la ogaado xaqiiqdu soo baxdana laga hadli jirin oo la qarin jiray, sababtaa sidana beentii runtu isaga daba imaan jirtay. Laakiin maxaa beentii maadaamay baxday, si aanay u ceeboobin runta ka daba timaada ma sheegi jirin. Laakiin hadda runta ka daba timaada waa la sheegaya. Gabadhaanaana markhaanti idinka ah, iyadii oo la wareysanayo oo xayi oo fadhida. Hooyadeed maxay tiri? Waxay jirtaa 16 may dhaad mise 15? Gabadhina maxay tiri? 18 baan jiraa. Waana naagta arkaysan oo dherarka badnayd oo intaa la ekayd oo meesha fadhiday. Ceeb ka weyn maa jirto. Marka taas baa marka aan la sheegi jirin, oo saasoo kale markay usoo baxaan waa la qarin jiray, tii unbaa la wadwadi jiray. Laakiin maanta adduunka waa laga gudbay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahina gaarsiiyaan ku xamdiyeyna. Dalka iyagana annagaa ilaashanayna. Dhalinyaray, marka waxaan leeyahay, idinka waaye waxaa la diidan yahay inaad noolaataan. Idinka waaye waxaa la diidan yahay inaad hore u socotaan. Waxaasoo dhiba loo maraayo oo waxaasoo dhiba loo maraayana waa adigu inaad tahriibto, waa adiga inuu magafa ku qabsado, waa adiga inaad meel cidlaa ku dhimato, waa adiga in maaragtay lagu qarxiyo, oo haddaad fanaan tahay laguu yimaado, oo haddaad macallin tahay laguu yimaado, oo haddaad dugsi dhigto laguu yimaado, oo adigii un dalkiina aadan ku baxsan dibad haddaa aadana magafi ku qabsado, oo ka hadhowna meelaha lagaaga tuugsado ama aad ku dhimataba. Sidaa waa adiga. Marka adiga dhalinyarada ah wixii kula gudboon aan kaa sugaya. Anigu dhalinyaradan barnaamijyadayda dhan siyaasad iyo maxay ahatay wax kale waa ka joojiyey. Waxa dhalinyarada waay waxaan la hadlaya, dhalinyarada waay waxaan la hadlaya. Marka wax walba oo dhacaya waa inaa isha ku haysaan. Waxna waad barateen miidiyahana sidii ayaxi baad u dhex yaacaysiin ood ugu dhex jirtiin. Waa inaad ka warhaysiin sababta keentay maantay inuu dalka wax kasta wax yar ba la raadiyo. Waa arkaysiin maantay ciidankeena sharafta leh ee karaamada ay ka qaadayaan bay mari waayeen, sababtoo ciidankii waaga horeto meeshay aragtaba laaluushka la siinayay, mishaar la-aantu haysay, gaajaysnaa, silicsanaa bay waayeen oy adeegsan jireen. Markaasay u raadinayaan marka ilaa madaxtooyaday rabeen inay galaan oo qarxiyaan. Markay geli waayeen maxay leeyihiin? Halkanay gabadhii ku jirtaa, because nin adag oo dalkiisa dal dadka dal jecel kusoo waxbartay oo lagu soo tarengareeyey oo la baray, lagu soo beeray dalka iyo sida uu yahay baa meesha waardeynaya, baa la dhaafi karin. Markuu diido maxaa marka u yaal? Isaga waaye kan haysta, isagaa qarsanaya, isagaa lacag siiya, because kaa la ceebeynaya. Anigu waxaan dhihi lahaa hadda dowladda wiilkaas ay qoladaasu beenta ka sheegeen hala dalacsiiyo, because waa nin ay mari waayeen, waa nin ay qadiyad wadaninimo ay ku og yihiin. Soomaaliduna qofka ay wadaniyadda ku og yihiin bay caayaan, laakiin qofka qabiilka iyo xasadka iyo xumaanta iyo double agencyga ay ku og yihiin way ammaanaan. Xaqiiqda taas waay. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa waa inay dalacsiiyaan wiilkaas, wiilkaas waa inay dalacsiiyaan. Askarta iyaduna ma aha askartii maantay lagu shaqaysan jira, ma aha. Waa askar dhiigooda iyo dheecaankoodaba dalka usoo huray, waana askar lagu soo tababaray meelo dalka iyo dadkaba laga soo jeclaysiiyey. Hanaga ceebeynin haddaa idinka guryaha ka gubateen oo idinka xaaraan iyo been iyo dalal nacayb aad weli usii cilqabtiin, idinka hayna ku ekaato. Hanaga ceebeynina askarta, hanaga caynina. Annagaa jecel, annagaana u sacabtumayna, annagaana na ilaaliyaan oo ku kalsoon oo ku seexana. Dalka iyagina maanta uu marayaa meel la hunguriyeyn waayo, iyagaana na gaarsiiyeen. Tuug kastana waa kuwaa soo xiraya. Waa aragtiin ganacsatooyinkii waaweynaa ee double agenciyada meel kasta ka buuxay in maanta ay askartu xirayso. Ilaah baa na gaarsiiyey, waa guul waaye, waana dhallinyaradaan na gaarsiisay, sababtaa wiilal dhallinyaraa waaye kuwa maanta noo shaqaynaya. Odayadii ma aha, ma aha odayadii. Odayadu waagay noo shaqaynayan kuwiina gadanayay ahaayeen, kuwa jeebka buuxsanayay ahaayeen, kuwa 50,000 iyo 20,000 la siinayay ahaayeen. Maanta laakiin dhallinyaraana ilaalinaysa. Soo dhalinyaro, waxa intaa dhan loo marayo waa adiga. Waxaan kusoo gabagabaynaya, gabdho, gabdho, ha dhex gelinina Haddaad hore ugu jirtana caqli xumaa kuu geysay, haddaba ka bax, jaanis baad haysataa. Sorry, dalka idinkaa iska leh, dalka idinkaa iska leh. Wiilka la rabo in uu qaxo oo la dilo oo bo'o oo hoogana adaa dhashay. Meesha la rabo in la ceebeeyo oo cadow la keeno oo ay burbursanaato oo inta xun laga gudbiyana adiga waay. Dadkeena qurbaha joogana waan ognahay waagi dowladeenu siday ahaan jirtay, sharaftaynu lahayn iyo maanta sharaftaan leenahana waa ognahay. Marka dembi aan Ilaahay kaa cafinayn oo wax kaa cafinayaa jirin ha gelin. Adoo qof bini aadana markaad ka gasho oo amrigaaga ka gasho, dalkaaga ka gasho, yaa kaa cafinaya? Sababtoo dalka ummadoo dhan baa leh, ma ummadoo dhan baa ku cafini? Ilaahay kii isaga aad ka gasho kaa cafina, laakiin middaa ummadda ka gasho Ilaahay kaama cafinayo, qofkiibaa inuu ku cafiyo ay tahay. Marka ummadda dembi ha ka gelinin oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa in leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan idin leeyahay, war dalkeenna wax ku nah, war sumcad waxaad ku leedahay meeshaa rabto joog, sidaa rabto usoo qax, sidaa rabto u baaba'sanoo. Markii hore dal baad wax ku leedahay, markaad dal leedahana sharaf leedahay. Dalkeenna aan ilaashano, aynu iska celinno waxyaabaha xunxunka. Gabdhahana waxaan leeyahay ku dhex milminina waxaasoo kale. Berri haddaan waqti helo, barnaamijkii ahaa muxuu ahaa jalaska oo aan hayo arrimo la iiga soo diray baan rabaa inaan soo gudbiyo, qiso aan ka hayo wiil ku dhacday. Marka waxaan ka codsanayaa, anigu markasta waan dhihi, waxaan ka codsanayaa share-ka iyo like-ta haygala bakhaylin, subscribe-ka haygala bakhaylin, gambaleelka furo, ii share garee. Waa hadday ku anfacdo, hadduu ku anficinna qasab maaha, laakiin waa codsi aan kuusoo dirsanayo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.